Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in caawa uu dib u dhac ku yimid munaasabad la doonayey in lagu saxiixo xirmooyinka ceelasha shidaal looga qodayo xeebaha Soomaaliya, taasoo muran xoogan haatan ka taagan. Goobaha sida qaaska ah loogu talagalay heshiiska kadib in shidaal baaris laga sameeyay ayaa kala ah degmooyinka Baraawi iyo Hobyo oo ka kala tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dowladda xiriir dhowla leh. Munaasabadan baaqatay caawa wuxuu qorshe u ahaa inay goobjoog ka ahaadaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isla galabta Muqdisho soo gaaray, waxaana heshiiskani saxiixi lahaa wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed. Wararka ayaa intaa ku daraya in xafladda saxiixa ay u dhacday maalinta berri ah. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu soo kordhay culeys dhanka habraacyada loo marayo saxiixa heshiiskaas iyo qaabka loo wajahaya arrimaha deen cafinta iyo shuruudda hay-adda IMF, waxaana arrintani loo saaray guddi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Shirkadaha loo saxiixaya heshiiskan xirmooyinka shidaal qodista ah ayaa lagu kala magacaabaa Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Soma Oil Gas. Muqdisho maanta waxaa soo gaaray mas-uuliyiin sarsare oo ka socda shirkadahan aan kor idinkugu soo xusay si heshiiskan qayb uga noqdaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladdu ay doonayso inay saxiixdo heshiiska xirmooyinka ceelasha shidaal ee looga qodaya xeebaha Soomaaliya iyadoo aan loo marin shuruudihii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Cabdiraxmaan ayaa sababta heshiiskan ku sheegay lagu degdegayo xilli waqti xileedka dowladdu uu ka harsan yahay muddo kooban, arrimo dhaqaale si doorasho lagu galo. War saxaafadeed ka soo baxay maalmo ka hor Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada uga digeen qandaraas shati bixin shidaal oo ay wasaaradda batroolka xukuumadda la gelaysa, sida ay sheegeen shirkadda Coastline oo horey loo oran jiray Soma Oil Gas iyo shirkadda Liberty Petroleum.